إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, daabad awqaatukum, soo dhawaada, Ilahay idin barakeeya dhammaantiin. Walaalaha page-ka Diinteenna Waa Nasteexo, dhammaantiin Ilahay idin barakeeyo. Waa dersi kale iyo duruustii aynu hawada ku kulmi jiray. Khaasatan dersigan wuxuu daba socdaa duruusteenii hore musalsalka ahayd, Taariikhul Ambiyaa. Waxaynu ku soo jiray Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo qisadiisii. Marka waxaynu ku soo jiray xalqadii u dambeysay aynu u ballan qaadnay maanta inaynu dhamaystiro Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu qisadii u dambeysay ka soo warranay Nebiyullaahi Yuusuf oo Ilaahay jeelkii uu ka soo saaray subxaana wa tacaala. Ilaahay uu beri yeelay, ka beri yeelay tuhmadii gabadhii Imra'atul Casiisa ee soo korisay iyo ninkeedii madaxda ahaa ay rabeen in ay dadka ugu sheegaan in Yuusuf xaaskaa ninkaa soo koriyey uu damaaciyey, si sumcaddooda babliga ay uga iibiyaan oo dadka bulshada ah ay ugu tilmaamaan cidda khaladka waday inuu Nabiyullahi Yuusuf aha calayhi salaatu wasalaam. Isla markaana Nabiyullaahi Yuusuf si aanu xumaan ugu dhicin, isaguna waa kii Ilaahay ka baryey in Ilaahay subxaana wa tacaala jeelka geliyo. Rabbi sijnu axaba ilaya mima yadcuunani ilayh. Ilaahow, waxay igu yeedhayaan jeelka ayaan ka jecelay inaan galo. Haddaad Ilaahow jeelkay gelin oonan iga badbaadina, asbu ilayhinna, aakhirka xaggoodaan u iilan, waakun min aljaahiliin, buu Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka qoyska boqortooyada iyo dalka xukumayey sumcaddooda oo iyagoo arkayeen in Yuusuf ay ka dhigaan qof isagu dhibaatada geystay, si warka ay u yareeyaan saxaafadda iyo maxaan ku dhaha bulshada dhexdeeda galay, iyo Nebiyullaahi Yuusuf oo rabay isna dumarkan ku fidnoobaya, dumarkan yani doonaya inay fidneeyaan, in Ilaahay ka badbaadiyaba. Lidaalika Nebiyullaahi Yuusuf oo riyadii boqorkii fasiray oo la soo daayey oo laga dhigay khaasinkii iyo wasiirkii haystay dhaqaalaha iyo gebi ahaanba maaliyadda dalkaas, iyo 7 sano abaara iyo 7 barwaaqo ah oo riyadii uu ugu fasiray dowladdii markaa uu la deganaa oo gaalo ahayd, isna muumin buu ahaa, ayaynu soo maray, iyo isagoo markaa Ilaahay mansilo sare siiyey. Calaa kulli xaal, Nabiyullahi Yuusuf markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay siiyey boqortooyadaas, isaga oo imtixaanadii uu soo marayna dersigii hore aynu ka soo sheekeynay, ceel guntii lagu riday, la kala gatay, addoon noqday, reero gacantooda galay, la soo koriyey, haddana koritaankii dhibaato badani ay ku soo gaadhay, dumarkii koriyey iyo maaratay xaaskii ninkii waalidka u noqday, nacuudu billaah, lagu imtixaamay, ay ku fidnowday. Allahu akbar. Dumarkii adduunka o dhan isugu keentay, tidhi maxaan ku dhaha, hadduu idhaafo Yuusuf tacabkaybe, haddii kale maaratay waa in la xidhaa, oo isagu maaratay uu barays badan iyo xoolo maaratay waqti badani uu kaga lumaa jeelka. Nabiyullahi Yuusuf oo Ilaahay subxana wa tacaala imtixaanadaasoo dhan si uga badbaado, diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo iimaankiisa u hagaago, jeelka ka doortay inuu fidnadaa ku dhaco oo maaratay jeelka daaci ka noqdo, maaratay imtixaankii jeelka haddana soo maray. Aakhirkii Ilaahay subxaana wa tacaala una maaratay Ilaahay uu agtiisa ka dhigay ka ugu sarreeya. Qaala inaka alyawma ladaynaa makiinun amiin, boqorkii yidhi.
Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ilahay yihi wakadalika makanna liyuusufa. Ilaahay Yuusuf wuxuu makansiiyey fi lardi, arlada ayuu makansiiyey, yatabawa'u minha xaysu yashaa, isagoo meeshu doono maraaya oo madax ku ah oo cizi ku leh. Ilaahay baa wuxuu yidhi nusiibu biraxmatina man nashaa, ciddaanu doono raxmaddeeda saasaa nagu asiibnaa. Waa kow. Walaa nudiicu, lumin mayno, ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniintana ajarkooda weligood ma dayacno. Calaa bartaasaynu maraynay. Maxaa marka qisada ugu dambeeya oo aynu maanta kusoo gebagabeynayna maaratay? Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Dhammaantiin sheergareeya, ilahay idin barakayo. Yuusuf oo Masar maaratay, walaaladii Yuusuf, nimankii ceelka gunta u dhigay oo abaaraha iyo oodalululka adduunka dhacay, intay Shaam ka yimaadeen iyo dhulkii reer Bani Kancaanay deganaayeen ee ardul Falastiin, yimi Masar si ay ugu soo doontaan raashin iyo nolol. Yay u imanayaan dalka ay imanayaan? Yaa ka, maxaan ku dhahdaa, wasiirka maaliyadda ah? Walaalkoodii ay ceelka ku rideen. Allahu akbar. Bal u fiirso. Lidalika ilahi wuxuu yihi wa jaa'a ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaaladii baa yimi, fa dakhaluu calayh, wasaaraddiisi bay ugu galeenoo fa carafahum, isagu wuu gartay markiiba. Waa nebi, waa aqoon-yahan, waa indheer garad. Allahu akbar. Wahum lahu munkiruun, iyaguse garan maayaan. Wahum lahu munkiruun, garan maayaan. Waxay isleeyihiin bere hor u dhintay. Yacni Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ka soo maqnaa dhowr iyo 70 sano. Markanay arkayaan waa nin weyn oo 80 iyo something buu jiraa, siday culimada taarikhdu qorayaan. Walamaa jahazahum bijihaasihim, markuu wixii ay uga baahnaayeen uu u xidhxidhay ayaa wuu la sheekaystay. Maxaa tihiin buu yidhi, ila isagu garanayaa. Waxaa ilmo Yacquub baa lana yidhaahdaa, aabbahayo aabihii Isxaaq baa la odhan jiray, Isxaaqna in Ibraahim buu ahaa, halkaasaanu ka nimi. 12 wiil buu aabbahayo dhalay, 10 waa isku bah, labana waa isku bah, mid baa yaraantii aanu ku weynay oo nagaga tegey, waa isaga, waa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Walaalkii oo Binyamiin la yidhahyo ugu yarina, yacni wuu nala joogaa, anana 10 isku bahaanu nahay. Waa kaas. Sheekadii bay uga dhaceen. Walamaa jahazahum bijihaasihim, marka uu jihaaskii iyo raashinkii iyo wuxuu siin lahaa, ila waa walaalihii, waa ehelkiisii, markuu wax walba hoosu siiyey ayaa qaala wuxuu uhi utuunii biakhin lakum min abikum, walaalkiina kale ee idinka maqnaa doorkanna markaad doorka labaad soo noqotaan, wuu xooluu ballan qaadaya, waa abaar, xoolo kalaan idin siinayaa, walaalkiina soo kaxaysta buu ihi. Alaa tarawna annii ufi lkayla, waayo wuxuu ihi maadaama ninkii kale iskubaad ahaayeen la waayey, waxaan doonayaa inaan idin cadaalad sameeyo. Marka waxaan rabaa buu ihi walaalkiina yarna la kaale, ma raba inay fahmaan inuu walaalkood yahay. Wa ana khayru lmunziliin, sidaan idiin soo dhawey soo maartaan buu ihi. Weliba markuu arrintii jeclaysiiyey uu yidhi wax balba baan idin siinaya haddaa ka kalena la timaadaan si aan idinku cadaalad sameeyo. Fain lam ta'tuunii bih, haddii kaa a walaalaad tihiine isna yacni bahgoonigaydi ka ah ee cidla joogga haddaa keeni weydaana idinku yar, falaa kayla lakum cindii, xoolo uma iman kartaan buuhi, walaa taqrabuun, xataa ma soo gelaysaan buuhi dalka. Maxaa yeelay idinku baa doonaya inaa xoola gurataan. Kaa yaree walaalkiinana soo kaxeeya buuhi, waa in cadaaladda maxaan ku dhaha maratay lagu addimaa. Allahu akbar. Qaaluu, ila way ogyihiin waxay Yuusuf ku sameeyeen. Sanuraawidu canhu abaah, aabbihii baanu yacnihii aanu maxaan ku dhahdaa u kuurgeli doonaa oo aanu ka maslaxan doonaa oo aanu ka xodxodan doonaa. Muraawadadu waa xodxodashada. Marka yani markaad arrin campaign iyo lobbying doonaysa inaad u gasho in mashruucaasi ku hirgalo. Lidalika waxay qaaluu sanuraawidu canhu abaah, aabbihii baanu ka xodxodan doonaa. Weliba ragga iyo dumarku markay sheekaystaan si isu guursadaan ee ninku gabadha uu doonayo ee dhinac walba ee loo doonaya inuu maratay reer ka dhigto ayaa maratay muraawadada la dhaa. Wainagii soo marray Nabiyullahi Yuusuf, wa raawadatu alatii maratay huwa fi beytiha, tii guriga uu la joogay baa doontay naftiisii oo yani xodxodatay, saasay ka dhigantay. Marka qaal waxay dhahen sanuraawidu canhu abaah, Aabbihii baanu ka xodxodan oo aanu ku dadaali inaan ka soo hello. Wa innaa la faaciluun bay yidhahdeen. Haddii wixiiba isagii garaamkii lana siin laabay isaga ku xidhan yahay, waa dadaalina bay yidhi. Wa qaala maaratay, wa qaala lifityaanihi, si ay nimanku u soo laabtaan, Yuusuf dadkii u shaqaynayay wuxuu ku yidhi: ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim. Wixii iyagu ay kala yimaadeen ardul Kancaan ee alaabay siteenna qaadan mayna ee alaabtooda ugu dhex rida jihaaskoodana oo ku dhex qarya. Marka wixii xataa ay siteen ee lacag ahayd ama dahab ahayd ama dinaar ahayd ama wuxuu alaabtooda ugu dhex rida buuri, leanna wuxuu rabaa inuu rajo geliyo walaalkood ay u keenaan mustaqbalkana, aabihii hooyadii ay u keenaan buu rabaa. Lacallahum yacrifuunahaa, waxaa laga yaabaa inay gartaanoo idanqalabuu ilaa ahlihi, markay guryahoodii tagaan, lacallahum yarjicuun. Arrintaasi damac bay gelin doontaa inay soo celiy, inay soo noqdaan. Ila xoolo bilaashay qaateen, xoolahoodiina waa loo celiyey, walaalkoodna la kaalayaa la yidhi, waxaanay weligoodba helin bay heleen. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu cizi sameeyo, ciddii uu cizi u yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi buu u yeelay. Maxaa dhacay? Falamaa rajacuu, sheergaraya dhammaantiin, waa Ilahay idin barakeeyo. Markay laabteen ilaa abiihim, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaanaa munica min alkaylu. Aabbow, ninkii aanu u tagnay ee dalka haystay haba yaraatee wax yacnihii suusa ama kayl ah ama galaan ah oo la noogu beegi doono wax ma jiraan, ilaa iyo aad wiilka Binyamiinna raaciso ee fa arsil macanaa akhaana, walaalkayana raaci bay yidhahdeen. Naktal, aanu soo beeganno oo raashinkan imanka lana siiyey mid ka badan aan keenno, adduunkana abaaraa ka jira, ducafana waynu nahay. Wa innaa lahu la xaafiduun, annagaana isaga kuu ilaalinayna. Binyamiin waa Yuusuf wiilka isku bahda ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Qaala hal aamanakum calay, ma Binyamiin baan maanta idinku aaminaa? Ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi, sidaan walaalkii idinku aaminay ee ay idinkoo faramaran igu soo noqoteen Yuusuf min qabl, hadda ka hor. Faallaahu khayru xaafida, Ilaahay baa cidda wax ilaalisa ugu khayr badan. Wa huwa arxamu araaximiin, inta naxariisatana Ilahay baa ugu naxariis badan. Ila waa nebi, weli qalbigiisa waxaa ku jirta yacnihii in weli Yuusuf nool yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka labadaba wuxuu ley Ilahay baa ilaalin. Walamaa fataxuu mataacahum, markay alaabtoodii furfureenna, wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim, waxaabay heleenba lacagtoodii ay is yidhahdeen Yuusuf baa wax idinkaga gatay, ila Yuusuf iyagu u garan maayaane, oo loo soo celiyey badaacadoodii. Ruddad ilayhim. Qaaluu yaa abaana, bay aabbow, maa nabqi bihaadihi, tanna maanaan raadinaynba, waxaabaanu hellay wax kale oo wixiiba ka weyn, alaabtayadii iyo lacagtayadiina waaba tan bay yidhaahdeen. Saas bay yidhahdeen. Qaaluu yaa abanaa maa nabqi haadihi, tanna maanaan sugaynba, waaba farxad labaad. Ama yaa abaanaa maa nabqi haadihi, tan doonan mayna miya? Markaad wiilka noo diidayso, ma tan baad leedahay mar kale ha doonanina? Saasna maaratay istifhaamta maarata waa loo fasiri karaa. Ha maa nabqi, maratay maxaanu doonaynaa sidaa dhe. Qaaluu yaa abaanaa maa nabqi, maanaan dalbayn tan. Ama maa nabqi, maxaan doonaynaa haddiiba waxayagii lanoo soo celiyey inaanu Binyamiin intaan geyno haddana soo kororsanno, maxaa ku jaban? Haadihi bidaacatuna bay dhhen, tani waa alaabtayadii oo ruddat ilaynaa, lanoo soo celiyey. Wa namiiru ahlanaa, ehelkayaga iyo carruurtayda, ila waa niman fara badan oo xaasas badan bay leeyihiin. Waa kow. Wa namiiru ahlanaa, ahalkayaga ayaanu u soo adeegaynaa. Adeegaana miirada la ydhahdaa marka raashinka lasoo adeegto ee yacni magaalada wax laga soo gato. Wa namiiru ahlanaa wa naxfadu akhaana, walaalkayana waanu ilaalinaynaa. Waa kow. Wa nasdaadu kayla baciirin, awr dhanna waa lana soo siinaya isaga dartii. Ila 11kooda 11 awr buu soo raraya, marka awr ziyaadana waa lanoo soo siinaya. Daalika, 10kan awree lana soo siiyey annaga tobankayga subahda ahi, kaylun yasiir, wuu inagu yari. Marka awrka 11aadna ha lanoo soo rare eh, walaalkayna raaci bay yidhahdeen. Allahu akbar. Qaala Yacquub wuxuu idhi: lan ursilahu, diri maayo inankayga Binyamiin, macakum xataa tu'tuunii mawhiqaa, ilaa aad dhaar iyo cahdi ii keentaan, min Allahi, ilahay xaggiisa.
Oo dhaartaasi maxay noqonaysaa? Lata'tunnani wallaahi, oo wallaahi waa ii keenaysaan, waa ii keenaysaan bihii inankaygaa markaa iga kaxaysataan, ilaa an yuxaada bikum, in maca isaga iyo inkaba laydin laaye mooyaane. Falamaa atowhu, markay u keeneen mawhiqahum, dhaartoodii, qaala wuxuu uhi nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam: Allahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baa yacni inoo dhexa waxaa leedihiin. Allahu akbar. Haddii yacnihii waxaa leedihiin aad ka baxdaan, Ilaahay baa inoo dhexoo idinka abaal maartay gudan doona. Wayaa maartay wa qaala yaa bunaya laa tadkhuluu min abwaabin waaxida. Wiilashaydii buu ihi, ha gelina albaab qura markaa magaalada Masar iyo dalka Masar gelaysaan. Wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaaba fara badan ka gala. Ila waa 11 wiiloo qurux badan oo Kancaan ka tegay, oo dirkii Nebiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ah, oo Ilaahay doortay oo quruxdooda iyo marka waxaa la yidhi wuxuu uga baqday in ishu in ili ku dhacdo ama cadow kaleba uu heero oo la arka nimankan faraha badan liyo xoole haysataan iyo hadhow maaratay yacnihii la calaamadsado oo dhibaata gaadho. Lidaalika qofka muuminka mar walba inuu soo jeedo ayaa muhiim ah. Lidaalika Nabiyullahi Yacquub muxuu ku yidhi? Albaab qura magaalada ha ka wada gelina buuhi. Maxaa ka wada gashaan? Wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, albaabo kala duwan ka gala. Wamaa uqni cankum min Allaahi min shay, Ilaahayna anigu agtiisa waxba idinma hayo, Ilaahay baa idin xifdin doonaa. Allahu akbar. In ilxukmu ilaa lilah. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo xukunkuu gaadho wixii idin soo gaadhayaa Ilaahay bay u taallaa, laakiin anigu dadaalkayga iyo taladayda ayaan idin siinayaa buu yidhi. Calayhi tawakaltu, wax kasta oo idinku dhaca ama Ilaahay uu idinku badbaadiyo, anigu Ilaahay baan tala saaranayaa buu yidhi. Oo wa calayhi Ilaahay maaratay calayhi tawakaltu wa calayhi Ilaahay uun falyatawakal ilmutawakiluun. Cidda wax tala saaranaysa Ilaahay uun ha tala saarato. Walaalayaal, aada u weeleeya, waa dadka saalixiinta ah ubadkooda seebay ula hadli jireen, seebay Ilaahay ugu xidhnaayeen, sidee buu dhaqankoodu ahaa. Yacnihii yaanay iska kaa maaratay qiso lagu dareerinayo uun ha u qaadanin, waa Ilaahay kalaamkiisii. Dadkuu Ilaahay raallida ka noqday jannada geliyey iyo siday u dhaqmi jireen, hadday isdulmiyaan siday isugu sabri jireen, hadday maxaan ku dhahdaa maaratay iswaaninayaan siday isugu waanin jireen. Dadku yacnihii dhibka aynu isku qabno mid lamiday isku qabeenoo aabbahani wiilkiisii horena nimankani waa kuwii ceelka ku riday, kanna way uga baqayaan nebi, waana nebi. Ka hore ee ceelka lagu ridayna waa nebi. Dadkii saalixiinta ah iyo dadkoodii baa Ilaahay sidaa isugu diray. Maxaad u malaynaysaa? Dadka qaar baa ku odhanaya maaratay waxaan baa xun oo waxaana xun. Ambiyadii baa naaga gaalo ah oo naarta Ilaahay ku waaray qabay oo u sabraayay. Maxaad u malaynaysaa ninka naag gaalad ah oo soo sheegaysa oo dacwadu wada ka soo horjeeda ilaa Ilaahay baa halaagay qabay? Maxaad u malaynaysaa? Nabiyullaahi Yuusuf iyo Yacquub wiilashiisii ayaa maaratay uuga baqayaa maaratay Benyamin iyo maxaan ku dhaha Yuusufna horay ceel ugu rideen, soo ma aragti? Marka waa inaad duruufta aan fahanaa, walaalayaal, waa inaad duruufta aan fahanaa, waa inaanaynu fahanaa aakhiro inaanay ahayn meel yacni maratay ciyaar lagu tegaya, ay u baahan tahay camal iyo sabir iyo iimaan. Haddaba fiirso ambiyadii sida loo imtixaamaya, waa inaad aragtaa. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: walamaa dakhaluu min xaysu amarahum, markay tacliintii aabahood qeeteen ee albaabo kala duwan ka galeen, maa kaana yuqni canhu min Allahi min shay, Ilaahay waxba agtiisa kamuu tari karin Yacquub, ilaa xaaja dan oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub uu gutay oo qadaaha uu gutay. Dantaasi maxay ahayd? In wixii ay la tahay Ilaahay cadowga insigaahee dili kara iyo cadowga jinka iyo isha labadaba inuu Ilaahay ubadkiisa ka badbaadiyo ayay xaajadiisu ahayd. Wa innahu laduu cilmin, Yacquub wuxuu ah mid cilmi u saaxiiba limaa callamnaahu, waxaanu baray daraaddii, walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, dadka badankoodu garan maayaan. Allahuma callimna kamaa callamtahu Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba wa Yuusufa wa Muxammada sala allahu calayhi wasalam. Lidalik Yacquub wiilashiisii buu sidaa maxaan ku dhahdaa u sagootiyey oo ula sii dardaarmay oo Ilaahay tala saarsiisa ugu sheegay oo yacni isagu talooyinku siiyey inaanay Ilahay agtiisa waxba uga tarayn.
Laakiin dadaalun la yidhi maarata ilaa asbaabta inaynu qaadanaa waajib bay nagu tahay. Markaad imanka dhakhtar uu ku daweynayo, Ilaahay baa dawada kuu haya, laakiin asbaabtii baad qaadanaysa. Sidaa Yacquubba uu wiilashiisii leeyahay, albaabo kala duwan u gala oo yacni idinku dadka maaratay haysogeysiinina, waa asbaabtii Ilaahay. Asbaabtaa iyo tala saarashadaas buu Ilaahay kugu badbaadinaya. Addoomaynu ku nahay inaynu asbaabta qaadanno. Lidaalika diinteenna ka mid maaha yacnihi diin yacnihi maaratay shaqa la-aantu. Yani qofku marka la doonayo inaad cizi yeelato, waa inaad adigu tacliinta cizi isugu yeeshaa oo dadaashaa oo dhididaa, oo wixii asbaabta aad qaban kartaba waa inaad qabataa. Leanna yacnihi dadaalku waa kaas, dadaalku waa kaas. Kadib baa Ilahay kuu kaalmeynaya. Ama haddaad cidla iska fadhiisato, yacni arsaaqi ku iman mayso, cirku roob ma da'o yacni aanad ka shaqaysan, subagna ma da'o aanad adigu la soo bixin. Sidaas weeye. Lidaalika wuxuu leeyahay dadaala buu leeyahy Nabiy Llahi Yacquub. Allahu akbar. Yacquub dadaala buu leeyahay. Maxaa dhacay marka? Wiilkii bay wadaan Binyamiin, Masarna way ku soo noqdeen. Allahu akbar. Yuusufna ayay maaratay ayay u tegayaan. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, Yuusuf bay usoo galeen. Aawaa ilayhi akhaahu, si dadban maxaan ku dhahdaa ayuu walaalkii meel gaara u geliyey, iyagoo aan maxaan ku dhahdaa dareensanayn. Ila waa nin dhanoo wasiiro oo 1000 gaadh iyo 1000 howlood iyo meelo uu maxaan ku dhahdaa ku casumaya bay kala leeyihin. Marka isagiibuu gaar u xaday iyagoon ogeyn. Allahu akbar. Binyamiin. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu, walaalkiibuu si gaara maartay iyagoon dareensanayn. Markaasaa wuxuu ku yihi qaala inii akhuuk, qaala inii ana akhuuk, walaalkaa baan hay buuhi Yuusuf. Allahu akbar. Falaa tabta'is bimaa kaanuu yacmaluun. Nimankani wixii ay sameeyeen ee ay yidhahdeen Yuusuf baa bahal cunay, aniga bahalima cunine, nimanku iyagaa ceelkaygu ridaye, aamus buu yidhiyo, ha nixin, ha nixin buu yidhi. Ha waa kow. Falamaa jahasahum, wiilkii walaalkiina wuu farxay oo wuu la fahmay qadiyaddii. Falamaa jahasahum bijihaasihim, sidii maalintii hore ama sanadkii hore uu ugu diyaargareeyey ayaa uu ugu diyaargareeyey safarkoodii. 10kii awrba waa u buuxiyey iyo awrkii walaalkii. Waa kow. Jacala siqaayata fii raxli akhiih, qalabkii wax lagu miisi jiray ee wasaaradda dhan ee Yuusuf ka shaqaa uu lahaa ayaa wuxuu ku riday raashinkii iyo alaabtii walaalkii Binyamiin u lahaa baa ayuu yidhi ku dhex qariya dhallinyaradii. Maaha iyagii, waa kuwii isaga u shaqaynayay wasaaradda Yuusuf ka shaqaynayay calayhi salaatu wassalaam. Huma adan maaratay adana mu'adinun, markay is yidhahdeen ambabaxa safaradii ayaa waxaa ogeysiiyey mid maaratay ogeysiiyey oo dhawaaqay, ayatuha alciiru, nimankiina safarka watow, innakum la saariquun, tuug baa tihiin baa layidhi. Qaaluu wa aqbaluu calayhim, nimankii qayliyey Yuusuf iyo colkii oo hoosta iska og bay soo qaabileen calayhim guudkooda. Waxay idhahdeen maadaa tafqiduun, war maxaa weydeen ee maaratay noo caydeen ee aanu idinka xadnay? Qaaluu waxay yidhahdeen nafqidu suwaaca almelik, boqorka saaciisii, bahalkii wax lagu miisi jiray iyo qalabkii ayaanu weynay. Waliman jaa'a bihi, ciddii noo sheegta ee haysa ama soo ogaata cidda haysana, ximlu baciirin, awr muggii oo raashinaa la siinaya. Jucaala la yidhahdaa. Fiqigeenna waxaa ku taalla baab la ydhahda jucaala. Jucaalada waxaa la yidhahdaa qofka haddii alaabi kaa lunto, waxaad u ballan qaadi kartaa qofka alaabtaa soo helay inaan lacag siinayo ama xoolo siinayo ama alaabta lafteeda 20% ka siinayo. Waa meeshay culimadu ka qaateen. Lidaalika Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ku yidhi waxaanu weynay suwaacii meliga, waliman jaa'a bihi, ciddii soo hesha ama noo tibaaxda meel bahalkaasi uu yaallay cidda qaadatana, ximlu baciir, awr muggii oo raashinaa la siinaya. Wa ana bihi zaciimun, anigaana u damaano qaadaya, jucaalada anaa u damaano qaadayo siinaya hadduu alaabtaa noo sheego. Waa kow. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi, ilaah baan ku dhaaranay, laqad calimtu, waxaa ogtiin, maa ji'naa, maanaan iman, linufsida fi l ardi, arlada inaan fasahadinoo tuug noqonno, wamaa kunnaa saariqiin, qaar xadaya oo xatooye u nimina ma nihin bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen marka Yuusuf iyo raggiisii colka ahaayee la socday ayaa waxay yidhahdeen famaa jazaa'uhu in kuntum kaadibiin, haddaa been laydinku ogaado oo weelkaa idinka laydinka helo, Maxaa abaalmarintiinu noqonaysaa haddaa been sheegtaan? Qaaluu, waxay yidhahdeen, jazaa'uhu, kaa abaalmarintiisu laga helo boqorka suuskiisii ama saaciisii, man wujida fii raxlihi, awrkiisa iyo rarkiisa ninka laga helo, fa huwa kaas baa jazaa'uhu loo qaadanayaayo. Dhulkaanu Kancaanaanu ka nimi, ninka waxada waa la addoonsadaayo, ku wax ka xadun baa la siiyaa. Marka ninkii lanaga helo awrkiisa, ninkii laga helo ayaa qaadanaysaan baa la yidhi. Imaka laga bilaabo isagaa yeelanaysaanba. Kadalika, sidaas ayaa najzi aanu ku abaalmarinaa bay yidhahdeen aldaalimiina, daalimiinta. Annaga dhulkii Kancaanaanu ka nimi, waa ardul Falastiin bay ka yimaadeen iyo Urdun iyo Shaam bay ka yimaadeen. Ilay Nabiyullahi Ibraahim Khaliil buu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Marka Yacquub iyo Isxaaq iyo yani Kancaaniyiin aagga Urdun iyo maxaan ku dhaha Falastiin iyo dhulkaa Shaam laysku yidhaahdo iyo Baytulmaqdis bay joogaan. Halkaasay ka yimaadeen. Meesha la joogana waa Masar. Waxa dhi ninka daalimkaa saasaanu maaratay, qofka uu wax ka xadun baa loo dhiibaayo addoonsada. Waa siduu Yuusuf rabay. Fa bada'a biawciyatihim, weelashii dadkii kale iyo walaalihii kuwii aanu ka shakisanayn, ilay sirta Yuusuf baa sameeyee, baa weelkoodii inuu baadho ku bilaabay qabla wicaa akhiih, weelka walaalkii ka hor, si aan loo tuhmin. Huma istakhrajahaa min wicaa'i akhiih, walaalkii weelkiisii iyo awrkiisii baa laga soo saaray suwaaci meliga. Ila Yuusuf iyo walaalkiina way isla og yihiin oo meesha tuuga ma jirtee. Waxaa la rabaa nimanka safarayda inuu walaalkii Yuusuf kala hadho calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Fabada'a biwati qabla wiqaa akhiih uma istakhrajaha min wicaa'i akhiih. Kadalika kidna liyuusuf, sidaas baanu u samaynay Yuusufoo u baray khidadda iyo maxaan ku dhaha inuu debero, yacnihii balaan iyo maxaan ku dhaha qorshe loogu talagalay inuu ku hirgeliyo walaalkii inuu la hadho. Maa kaana liya'khuda akhaahu fii diini almelik, marnaba muu ahayn Yuusuf mid walaalkii addoonsado oo ama yacnihii boqorkan isagu uu la joogo xukunkiisa iyo shuruucda ay leeyihiin mid walaalkii ku qaata muu ahayn, ilaa an yashaa Allahu, ilahay inuu doono mooyaane. Narfacu darajaatin, wuxuu yidhi Ilahay, waxaanu kor yeelaynaa darajaat man nashaa, cidaanu doono. Allahuma arfacnaa darajaatin, aamiin dhaha walaalayaal. Ilahay cidduu doonaa buu darajo sare siiya. Allahu akbar. Allahuma arfacnaa darajaat, allahuma arfacnaa darajaat, Ilaahu darajaadkaaga kornoo yeel. Wa fawqa kula dii cilmin buu yidhi Ilaahay, mid kastoo cilmi lana caliimun baa ka sarreeyo, Ilahay baa ka sarreeya. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga bini aadamka la siiyey yani maaratay maaha yani shimbiri afkeeda waxay ku qoyso. Nabiyullaahi Muusa iyo Khadar markay israaceen ee Suuratulkaafi noogu iman doontaa, ee doontii ay raaceen baa doontii iyadoo sabaynaysa webigii biyihii baa shimbir yar isku dul taagto. Markaasay afkii biyaha wax yar laba jeer kalam kalam ka siisay. Markaasaa wuxuu ku yihi Nabiyullaahi Khadar Yuusuf, wuxuu ku yihi Nabiyullaahi Muusa, Muusow, cilmiga anigoo aan leeyahay haddaan Khadir ahay Ilaahay siiyey iyo cilmiga aad leedahay marka laysu geeyo buu yidhi, Ilaahay cilmigiisa kama aha baddaa dhan shimbirtaasi afkaa ay qoysay wax leeg cilmigeennu maaha buu ku yidhi. Maxaad umalanaysaa? Waa ambiyadii. Allahu akbar. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Allahu akbar. Nebigana maxaa la yidhi? Waqul rabbi zidnii cilma baa nebiga ku yidhi, Ilaahu cilmi ii ziyaadi. Weligii nebiga lama odhan waqul rabbi maxaan ku dhaha maratay zidnii dunya, Ilaahu addunya ii ziyaadi lama odhan, leanna addunyada waa xudaam, buurahan iyo ciidan iyo waxaan addunyada laga sameeyaa way hadhayaanoo Ilahay baa dhexlaya. Naxnu narisu larda waman calayha. Laakiin cilmiga qofka Ilaahay uu siiyo ayaa basharkuna ku guulaystaa, aakhirana jannada daa'imkaa lagu helaa. Allahu akbar. Wa fawqa kula dii cilmin caliim. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka, in yasriq, waa taqaanaa bini aadamku had iyo jeer nactooyada iyo cayda iyo isu dhigdhigidda iyo isu dulqaadashada caaday u leeyihiin. Weligoodba siyaasad baa ka dhexaysa. Isla markiiba ila waa laba bahood, bahdii Yuusuf, Yuusufkay shalay ceelka ku rideen isagoo saqiira, ila saqiir buu haaye, iyo walaalkoodan imaka maaratay walaal uu Yuusuf rabo inuu la hadho oo hooyadood Raaxiil baa laodhan jiray, ay Raaxiil dhashay, iyo tobankan weligoodba lahaa aabbahayo iyagu naga jecel yahay. Siyaasad baa udhexaysa. Siyaasadduna waa wax malcuunada oo idinka arkay nimanka siyaasadda maanta Soomaliya isku hayaa.
Sida ay yacnihi xiniyaha iyo xoogga iyo maxaan ku dhaha xayada intaba maaratay ay isu jarayaan inay waxba isu dhaafahayn, walciyaadu billah. Maxay yidhahdeen walaaladii Yuusuf? Qaaluu in yasriq bay yidhahdeen, haddii waa Binyamiin hadduu xaday, faqad saraqa akhun lahu min qablu, miday walaal ahaayeen oonu weynay, waa kay ceelka ku rideen, waa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ayaa hore tuugu ahaa bay yidhahdeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaasaa hore u xadi jiray bay maarata, waa nebi. Fa asarahaa Yuusufu, Yuusuf colaaday u qabaan iyo ceebtooda ayuu siraystay, fii nafsihi, naftiisii buu ku qariyey. Wuu dulqaad batay. Adu ma dulqaadan lahayd? Maya, waxaa laga yaabaa inaad markiiba madaxa goyn lahayd, laakiin dadkan Ilaahay baa doortay, waa ummad Ilaahay doortay. Yuusuf naftiisa ayuu ku qariyey fii nafsihi, walam yubdihaa lahum, uma muujin yacnihii ceebta kaley falayaan ee ay ceebtii hore iyo ceelkay ku rideen waxay ku darayaan uma muujina, wuu u qariyey. Muxuu qarsaday? Wuxuu ku yidhi, qalbigiisa ayuu ka wada hadlo, wuxuu yidhi: qaala antum sharu makaanan, idinka ayaa shar badan, makaanan xagga meesha, yacni makaanada Yuusuf iyo idinkaa shar badan buu yidhi, makaanan xagga maarata meesha. Wallahu aclamu, ilaahayna wuxuu og yahay, bima tasifuun, waxaa sheegaysaan inay been iyo balaayo tahay. Allahu akbar. Soo maarti siyaasaddu waa sidaas. Nabiyullaahi Yuusuf maxay ugu rideen Yacquub wiilkiisii Yuusuf? Maxay ceelka guntiisa u dhigeen iyagoo walaalkooda? Leanna waxay daniyeen in Yacquub uu Yuusuf jecel yahay oo Ilaahay nubuwadana uu siinayo iyo yacnihii maaratay hoggaankan rabbaaniga Ilaahay siiyey bay ka xaasidayaan. Iyagaa hoggaanka iyo jacaylka iyo wax walba isla rabaa. Ibliiskuna tiibuu qalbigooda geliyey. Lidaalika nimanka siyaasiyiinta ay nagu loolamaya, yacnihii dadkeennu ma fahamsana waxa aynu maanta dadkeennii maaratay ugu kala qaybsannahay. Nin mujrim ah oo Ilaahay ka fog oo Ibliisku kii kale uu ku diray oo dantii muslimiinta oo dhan iyo dantii dalka iyo dantii diinta iyo dantii nolosha iyo dantii dadka baaba'aya maanta qaarna tahriibayaan, qaar shaqalaa yihiin, qaar maxaan ku dhaha maaratay ay dhibaataysan yihiin, hooyooyinka yacni maaratay maanta yacnihii ku umulaya cidlada ee maxaan ku dhaha umul raacaya bulshada wixii ay hayeen oo dhan, hebel iska celiya, adigu madaxweyne noqo iyo adigu hebel noqo iyo hebel lugo ayay maxaan ku dhaha noloshii bulshada oo dhan ku cuneen. Markaasaa bulshadeenina ay u dullowday dad caqligooda iyo diintooda iyo naftooda ay sidaa tahay. Yacni waa inaynu Qur'aanka iyo sunnada wax ka baranaa. Haddaba la fiirso. Allahu akbar. Lidalik qaaluu yaa ayuha alcasiizu, markay ogaadeen in xukunkiina iyagaa yidhi ninka laga helo ha la qaato oo ha la addoonsado, Yuusuf markiiba walaalkiibuu la soo hadhay, illa waa kii hore sirta dhegaha uga warramay, yidhi joog, walaalkii baa tahay. Marka waxay bilaabeen inay baryaan. Qaaluu yaa ayuha alcasiizu, ninkaagan yani ciziga lahow, ina lahu maaratay aban sheekha, ilmahan waxaa noo soo dhiibay aabihii oo gaboobay. Sheergareeya walaal, ilaha idin barakeeye. Fakhud axadanaa makaana, annaga mid naga mida qaado. Innaa naraaka min almuxsiniin, waxaanu ku aragnaa kuwa khayrka badan ee wanaagsan. Lianna aabbahood waa kii ballanta ka qaaday. Qaala macaada Allah, Yuusuf wuxuu yidhi Ilaahay baan ka magan gallay inaan taa samayno cadaalad darrada, an na'khuda inaan qaadanno, ilaa man wajadnaa mataacana, ciddii alaabtayada aan ka helay mooyaane inaan cid kala qaadanno ilahay baan ka magan gallay bay dhahdeen. Ilaa maaratay man wajadnaa mataacana cinda, innaa idan haddaanu sidaa yeello annagu la daalimuun, qaar daalimiin aanu noqonaynaa bay dhahdeen. Haddaanu sidaa yeello daalimiin ayaanu noqonaynaa. Allahu akbar. Nabillahi Yusuf baa saa yidhi calayhi salatu wasalaam. Nagta ayuu xarfiyey. Waa kow. Halkaa yacnihii waxay arkeen in xaaladdii aad iyo aad ay ugu adagtay. Aabbahoodna ma ku noqon karaan Yacquub oo ay horena Yuusuf ceel ugaga rideen, maantana kan ay dhaar kaga soo kaxeeyeen. Allahu akbar. Iyagiina howlba u taalla. Waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Soo ma aragtid? Nimankii maanta waa la imtixaamay. Markii hore been bay sheegeen oo Yuusuf bay ceel ku rideen, maantase xataa runtoodii si allaala siday aabbahood ugu sheegaan ma yaqaanaan. Allahu akbar. Falama stay'asuu, markay ka quusteen, minhu ay Yuusuf, minhu ay min Yuusuf, khalasuu najiya, inay ka soo nabad maaratay ka soo saaraan najiyan, isagoo nabad qaba wiilkii aabo ma aabbahood dhalay oo ay kaxeeyaan. Qaala kabiiruhum, koodii u weynaabaa wuxuu ku yidhi Alam taclamu, miydaan ogeyn, anna abaakum, aabbihiin, qad akhada calaykum mawhiqa min Allah, in aabbihiin uu dhaar idinka qaaday, wa min qablu maa faradtum fii Yuusufa, iyo xadgudubkii aa Yuusuf u geysateen. Falan abraxa alarda, anigu dhulkan ka tegi maayo buu yihi, xataa ya'dana lii abi, ilaa aabbahayo uu yidhaahdo iigu yeedha wiilkii oo iisoo kaxeeya, aw yaxkum Allahu lii, ama Ilaahay xukun kale uu ii siiyo, wa huwa khayru lxaakimiin, inta wax xukunta ilah baa u khayr badan. Anigu ma tegaya buu ihi, ila waa kii u weynaa, ballantana ka soo qaaday aabbihii, anigu haba yaraatay ma raba buu ihi. Allahu akbar. Irjicuu ilaa abiikum, noqda buu yidhi aabbihiin, faquuluu, waxaad tidhahaan, yaa abaana, aabbow, ina bnaka, inankaagii, saraqa, waa xaday, wamaa shahidna, annaguna maanaan macnaa marag ka ahayn, ilaa bimaa calimnaa, waxaanu ognahay mooyaane, wax kalena marag kama aanaan ahayn oo qeybka annagu ma ilaalinayn, wamaa kunna lilghaybi, qeybkana maaratay xaafidiin, qaar ilaalinaya maanaan ahayn. Annagu qeybka waxaa nagu dhici doona war maanaan ahayn, sidaa ku dheh. Was'al ilqarya dheh, waxaa ku tidhaahdaan aabbow, weydii ahla alqarya, dadkii nala socday, allatii kunnaa fiiha, dadkii qaryadaanu ka nimi nala socday ee Masar xoolaha usoo doontay weydii, iyo walciira, safarkii, allatii aqbalna, aanu soo wada qaabilay Masar, xaaladayda waxay ku dhacday fiiha weydii. Wa innaa la saadiquun, inaan anagu arrintaa run baanu sheegaynaa dheh, saa aabihiin ku dhaha. Marka aabbahood bay u tageen, wiilkii weynaana wuxuu ku hadhay Masar, Yuusufna walaalkiisiibuu hoosta ka haysay. Reerkaas, maxaan ku dhaha, Yuusuf iyo walaalkiina niman madax oo dee dalkaba xukumo weeye, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Aabbahood bay ku noqdeen, aabbahood bay sidii ugu warrameen. Aabbahood waa ayo? Waa Yacquub calayhi salaatu wasalaam, waa nebi nebiyada ka mid a. Qaala wuxuu yidhi marka Yacquub, bal sawalad lakum anfusukum, iska daaya buu yihi, arrintu sidaa moodaysaan maahee, naftiinni waxay idiin qurxisay amraa, fa sabrun jamiilun, ay guudkayga waxaa waajib ku ah inaan sabro, sabirkoo jamiilun wanaagsan. Casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqi ku yahay, an yaatiyanii, inuu ii keeno, bihim, dhammaantood. Yuu bihimta uga jeedaa? Yuusuf rajuu ka qabaa ah, wiilkii Yuusuf walaalkii ee imika lala hadhay, iyo kan saddexaadee weyn ee yidhi anigu aabbahay hortegi maayo. Saddexdaba Ilahay wuxuu xaqiiqi ku yahay buu ihi inuu Ilaahay ii keeno jamiican. Innahu, maxaa yeelay Alle, huwa isagu alcaliimu, waa Ilaahay cilmiga badan, alxakiimu, falka suuban. Ilaahiisuu jeceliye, wuxuu ogya Ilaahay inuu gargaarayo. Qofka muuminka ah Ilaahay buu la noolyahay. Walaalow, adigu Ilaahay ma la nooshahay si Ilaahay waxaad uga baahato uu kuu siiyo, mise hawadaadaad la nooshahay? Qofku inuu, maxaan ku dhahdaa, markii dhibaata ku dhacdo uu sabri kari waayo, waxaa keenaysa marka hore buu qofku waxa uu caabudaa hawadiisa. Laakiin qofka Ilaah dhaba caabuda, Ilaah xaq ah, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, qofka Ilaah xaqa caabuda ee ku xidhan, marka ay dhibaataysan tahay baa guushu maarata, markuu dhibaataysan yahay ayay maaratay dhibku maarata uu kugu wen yahay baa wallahi guushu kugu dhowday. Maxaa yeelay Ilaahay baa maxaa subxaana wa tacaala nasriga ku haya. Ilaahay baa qofkan yidhi innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu macah, annaga rususha iyo kuwa macooda iyo kuwa ahlulkhayrka xaqa ku taagan annagaa u gargaaraynaa fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhaad, aakhiro iyo adduunkaba. Allahu akbar. Lidaalika Ilaahay wuxuu yihi maartay in tansuru llaha, haddaa markaa nabadda tihiin, Ilaahay u gargaartaan oo xaqa Ilaahay ku toosnaataan, yansurkum, Ilahay baa idin gargaaraya, wa yuthabbit aqdaamakum, Ilaahay baa gomadihiina sugaya. Nabiyullahi Yacquub Ilahay baa maanta sugaya, Ilaahay buu yaqaanaa. Wa tawallaa canhu, waa iskaga jeestay warkoodii. Wa qaala wuxuu uhi yaa asafaa calaa Yuusuf, yacnii murugadayde Yuusuf Ilaahow iisoo celi. Wabyadat caynaahu, indhihii baa caddaaday siday u ooyayeen, min alxusni, murug daraaddeed. Fa huwa isagu kadiimun, murugtiisuu qarsanaya. Maxaad u malaynaysaa beerkiisii uu ugu jeclaa oo Ilaahay nebi ka dhigay ayaa maalin la waayo, layidhi maratay bahal baa cunay. Kii labaadna waa kan, kii saddexaadna waa kan ku hadhay, waa ubadkiisii. Qaaluu tallaahi bay yidhaahdeen. Allahu akbar. Tallaahi baa maaratay, qaaluu tallaahi, Ilaah baan ku dhaarnay bay yidhahdeen, tafta'u ay laa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru Yuusufa, inaad weligaaba Yuusuf ka hadlayso, xataa takuuna xaradan. Waxaa la yidhi 80 sano marka Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ay maaratay ay aadi doonaan Yacquub iyo Masar ay ku biiri doonaan, 80 sano ayuu Yuusuf ka maqnaa baa la yidhi. Allahu akbar. Lidalika baa waxay ku yidhahdeen qaaluu tallaahi tafta'u Yuusuf, tafta'u tadkuru Yuusuf, Yuusuf inaad sheegto ood weligaaba ku riyootood ku oydo ka suuli maysid bay idhahdeen, Xataa takuuna xaradan, ilaa aad kala daadato, aw takuuna min alhaalikiin, ama aad dhimato. Leanna dhowr iyo 70 sano uu Yuusuf ka sii maqnaa. Allahu akbar. Qaala wuxuu ihi: inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Sidaa moodaysaan ma ahay, buu yidhi, murugtayda iyo tiiraanyadayda waxaan u bandhigayaa, buu yidhi, Ilaahay intii ka ah. Wa aclamu, waxaan ka ogay, min Allahi, Ilaahay, maa laa taclamuun, waxaydaan idinku ogeyn. Ila waa nebi Ilaahay waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam, oo isna la imtixaamaya. Waa la imtixaamaa dadka saalixiinta ah. Lianna yaa bunaya, buu idhi, inamadaydo, idhabuu, tagoo, fataxasasuu min Yuusufa, war noqda, buu yidhi, dhulkii qaar intaad dirtaan Yuusuf raadiya, buu yihi, min Yuusufa iyo wa akhiihi, walaalkii. War labaduba waa nool yihiina. Walaa taya'asuu, ha quusanina, min rawxi illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Naxariista Ilahay miyaa laga quustaa? Maya, wallahi. Innahu laa yay'asu, kama quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruun, kuwa gaaloobay mooyaane. Dadka Ilaahay ka quustaa waa dad gaaloobay. Ha quusan. Meeqa Soomaaliya maanta quustay? Hadda bal u fiirso. Nacuudu billah inaan Ilaahan ka quusano, Ilaahay inaan ka quusanno, leanna adduunyadani waxba maaha. Aakhiro ayaa nicmadii iyo wanaaggu jiraa. Lahiya daaru lxayawaan, waa xaggee? Waa aakhiro. Low kaanuu yaclamuun baa la yidhi, hadday garanayaan. Lidaalika adduunyadan yacnihii aan macnaha lahayn haw murugoon wixii ku dhaafa, lianna mabaad hesheenba wixii ku dhaafa, maad hesheenba. Hadda bal fiirso, wixii Ilaahay kuu qadarayna cid ku seejinaysaaba ma jirto. Allahu akbar. Limaada marka maxaad isu xiijinaysaa? Maxaad xijaabkaaga isaga xooraysaa? Maxaad yani maaragtay yani dulmiga iyo maaratay iyo dembiga aada u dhumbanaysaa adoo isle arsaaq baad ku heli? Ku heli maysid. Arsaaqda Ilaahay xumaanta iyo dembiga way kaaga sii fogaanaysaa. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro qoom dambaaba ilaa waxaa lagaga xarimaa risiqa waxay heli lahaayeen. Ma jiro qoom Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa ku toosnaada ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa nasri iyo arsaaq baa Ilaahay ugu dedejiya, arsaaqdu Ilahay ugu waasiciya. Lidaalika maxaad ibliiska u raaciya hawada iyo naftaada iyo been iyo balaayo? Maxaad diintaada ugu sheegay? Bal u fiirso, rasuulku Ibnu Cabaas iyo saxaabadii uu waxbaray isagoo 7 jiru garbaa qabta. Markaasaa wuxu uhi: yaa qulaam, innii ucallimuka bikalimaatin, wiil yahu yari, waxaan ku barayaa kelimaad. Ixfad illahi yaxfadka. Haddaad doonayso Ilahay inuu ku ilaaliyo, Ilaahay adugu ilaali. Ixfad illaaha tajidu tujaahak. Ilaahay ilaali, meel kasta Ilaahay baad ka heli. Waclam, waxaad ogaataa, law ijtamac maaratay law ijtamaca annaasu calaa an yanfacuuka bishayin, hadday dadkuba isugu kaa yimaadaan inay shay ku anfacaan, lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, wax Ilaahay kuu qoray mooyaane dadku waxba kuu maaratay tari kari maayaan. Walow ijtamaca, hadday maxaan ku dhaha isku dayaan dadka oo dhami haa in calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, lan yaduruuka bishayin maratay ilaa bishayin qad kataba Allahu calayk, wax Ilaahay kugu qoray mooyaane kuma dhibi karaan. Jufat suxuf, suxuftii waa engegatay. Wa ruficat ilqalim, qalimkiina saraa loo qaaday. Looxal maxfuudkaa wax weliba kuugu yaalaan. Hadda inaynu daqiiqadan halkan wax ku akhrisanno, intiinanina imaka maaratay 122na ay halkan online ka yihiin, ama maaratay in ka badanina ay dhegaysan doonto, walilahi alxamdu. Ilaahay qadartiisay noogu qoranta. Ilaahay waa waxaan u weydiisanaynaa nicmada iyo wanaagga iyo maarata Ilahay inuu inoo ziyaadiyo, oo inagoo iimaanka iyo khayrka ku sugan Ilahay inoo oofsado. Lidaalika sidaas buu ku yidhi: yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa, Yuusuf baadhbaadha, wa akhiihi, walaa tay'asuu min rawxi illah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Inahu la ya'su min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Gaaladu macnaha markay wax kasi noqdaan way quusanayaan, lianna Ibliis bay caabudi jireen. Ibliisna markaasuu murug iyo halis ku sallidaya. Markaasay oganayaan wabada'a lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanay Ilaahay ka malaysanahayn baa markiiba u muuqanaya. Waxaaqa bihim sayi'ati maa kaanuu maaratay wixii xumaantay samayn jireen baa hareeray maratay hareeranayo, maratay halaagaya, walciyaadu billah. Muuminku taa wuu ka duwanya, uu bushaaraysanaya. Allahu akbar. Waa yahay, Nabiyullaahi Yacquub sidaas buu nimankii maaratay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam xaaladdii markay maxaan ku dhahda maaratay halkaa marayso, waxay u laabteen ile waa kan dirae, Masar bay haddana kusoo laabteen. Falamaa dakhaluu calayhi, iyagoo rajo badan qaba oo aabbahood uu soo waaniyey, ayaa waxay ku yidhahaan falamaa dakhaluu calayhi, waa mar saddexaadkii, qaala waxay yaa ayuha alcasiizu, ninkaagan boqorka ahee wacanow.
Masanaa waxaana taabtay iyo wa ahlanaa, abaari baa lagu jiraa, adduru dhibaato. Wa ji'naa bibidaacatin musjaat, waxaanu haysanaa bidaaco iyo waxaan macno lahayn baanu sidanaa. Ee uufi lana alkeyla, naga qaado oo keyl badan iyo raashin badanna sii. Watasadaq calayna, nagu sadaqayso. Ina Allaha maarata yajzi lmutasadiqiin, Ilahay kuwa wax ku sadaqaysto Ilaahay baa abaaliya. Markaasuu Yuusuf usoo badheeray, ila waa la gaadhay xaaladii. Ha, Yuusuf iyo aabihiina ruux baa ka dhaxaysa, labaduba waa laba nebi. Allahu akbar, waa dad Ilaahay doortay, waa saalixiin. Qaala wuxu uhi: hal calimtum maa facaltum biyuusufa? War nima yahow, ma ogtihiin horta waxaa Yuusuf ku samayseen iyo waakhihi walaalkii? Ila walaalkanna Binyamiinna wuxuu uga reebay, way dhibaatayn jireen oo politics baa dhex yaalay, siyaasad, walciyaadu billah, siyaasad shaydaan dabada ka wado. Waxaa maanta inagu halaagay shaydaanku. Allahu akbar. Id antum jaahiluun, Yuusuf iyo walaalkii waxaa idinkoo jaahiliina. Qofku mar kasta uu macsi sameeyo oo dulmi ku dhaco, dulmiga iyo macsida qofka maxaa ku keena mataqaanaa? Waxaa ku keena jahliga. Qofaan jaahil hayn Ilahay ma caasiyo. Lidaalika daqiiqadda aad Ilaahay caasiyayso, cilmigii iyo iimaankii baa laga rafcinaya oo jaahil baa tahay. Daqiiqadaad Ilaahay u toobad keenaysana, Ilaahay cilmigii iyo iimaankii buu kugu soo dejinaya. Soo ma aragtid? Allahu akbar. Lidaalika wakti idinku aad jaahilinahaydeenoo shaydaan idinka qaalib noqday, miyaydaan sidaa yeelin? Qaaluu a innaka la anta Yuusuf? Naxdin, adigu ma Yuusuf baa tahay? Waa nimankay ceelka gundhada u dhigeen dhowr iyo 70 sano ama 80 sano ka hor. Qaala ana Yuusuf, Yuusuf baana yihi. Wa haada akhi, kana waa walaalkeen Binyamiin. Qad manna Allahu calayna, Ilaahay baa galladna siiyey buu ihi. Qad manna Allahu calayna, Ilaahay baa nagu manaystay, nagu galladaystay. Innahu, maxaa yeelay, waa ciladii, waa tan. Maxaa Ilaahay Yuusuf iyo walaalkii gallada gaara Ilaahay u siiyey guusha maanta iyagoo ay gacanta hoorsanayaan? Innahu, maxaa yeelay, man yataq, qofka Ilaahay ka baqda oo wayasbir, Ilaahay dartii u sabra, Allahu akbar, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma khasaariyo, ajra almuxsiniin, kuwa ixsaanka iyo wanaagga maarata la yimaada, Ilaahay ajarkooda makama khasaariyo. Allahu akbar. Allahuma waafiqna, Ilaahuna waafaji. Allahuma waafiqna, allahuma waafiqna, allahuma waafiqna, Ilaahuna waafaji, Ilaahowna waafaji, Ilaahw khayrka o dhan ina waafaji. Qaaluu waxay maratay, qaaluu waxay yidhahdeen markay sidaa ogaadeen, tallaahi, Ilaah baan ku dhaaranay bay yidhahdeen, laqad aatharaka Allaahu calayna, Ilaahay baa naga kaa door qaatay oo nooga kaa hiiliyey. Wa in kunaa la khaadi'iin, wa inahu shaniya kunaa waxaan ahayn khaadi'iin, qaar gefsan baan ahayn bay yidhahdeen. Markay yacnihii qirteen gefkoodii, Ilaahayna uu tusay guusha dadka muuminiinta ee sabra ee wanaag falayaasha ah inay guusha iska leeyihiin, Yuusuf muxuu sameeyey? Dadka ahlullaahiga ahi Ilaahay baa waafajiya wanaagga. Yuusuf muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Yuusuf wuxuu yidhi: qaala laa tathriiba calaykum alyowma, maanta wax canaan ah iyo ceeb ah iyo aargudasho ah oo aan idinka qaadanayaa ma jirta buu yidhi. Yakfir allaahu lakum, weliba Ilaahay baan dembi dhaaf idin weydiinaya. Raallihaada, Ilaahay idin barakeeya. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maanta canaan iyo ceeb iyo dhib aan idiin geysanaya aargoosi ma jira buu ku yidhi. Allahu akbar. Waa kow. Weliba yakfir allahu lakum, Ilaahay baa maaratay aan dembi dhaaf idiin weydiinaya, Ilahay idiin dembi dhaafo. Wa huwa arxamu araaximiin, inta naxariista Ilahay baa u naxariis badan. Yacni ambiyadu saasay ahayd. Nabiyullaahi Maxamed sala allah alay slam aayaddan goortuu akhriya ma taqaanaan? Markii Maka uu qabsaday ee mushrikiintii saxaabadiisa laysay, ee isaga Maka ka masaafurisay, ee dhiigga, maxaan ku dhaha, madaxiisa ka dhacay cidhibtiisa marisay, ee Uxud saxaabadiisa laysay, ee maaragtay a'immadii mujaahidiinta iyo Xamza beerkooda cunay, ee 23kii sane uu dacwada waday meel uu ka gala waayey. Marka sanadkaa uu Maka qabsaday waa sanadkii sideedaad, 2 sano quru sii noolaan doonaa, yacnihi 21 sano Yani meeluu ka gala waayey markuu gacanta ku qabtay ee Bilaal la yidhi kacbada dhakada istaag oo aadaan. Waa Bilaalkii shalay, maxaan ku dhaha, maaratay ay maaratay addoonsan jireen, ay dili jireen. Allahu akbar. Leanna iyaguu dulleynayaa nebigu sal ly slam. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Bilaalla kacbadaa la saaray, iyagiina Ilaahay wuu ku dulleeyey maaratay. Markaasaa iyagoo goradda laalaadinaya ayay maaratay kacbadii kusoo urureen. Markaasaa wuxuu ihi, ma maaratay, maa tadunuuna annii faacilu bikum, maxaa u malaynaysaa inaan idinku samaynayo? Markaasay calaacaleen, waxaa tahay walaalkayo, walaalkayaa ku dhalay, wanaag baanu kaa rajaynayna bay dhahen. Way yaqaaneen nebigu inuu qof wanaagsan yahay sala Allahu alay wasalam. Idhabuu fa antum tulaqaa buui, iska taga, waa laydin sii daayey. Markaasaa wuxuu akhriyay aayaddan oo muxuu yidhi? Laa tathriiba calaykum alyawma, maanta aargoosi iyo dhibaato guudkiina may ahaanin. Yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Haday mathalkayga iyo mathalkiinu maaha buu ihi Yuusuf iyo walaalihii mooyaane markay isu yimaadeen. Allahu akbar. Lidalika maxaa lagaa rabaa? Maxaad ka baranaysaa? Yacni ha aargoosan. Qof muuminkee wanaagsan mataqaana qofku yahay waa qofka yacnihi waxaa lagu sameeyay isagoo ka sabra. Idfac bilatii hiya axsan baynu soo marray Qur-aanka tafsiirka. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Qofku xumeeyey markaad wanaajiso, weligii wejigaaga eegi kari maayo, adaa ka badiyey, waaba isagiiyood moodo inuu ku jecel yahay. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, arrintaa lama siiyo oo lalama kulmiyo kuwa sabray mooyaane. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, qaar dheef weyn maa u saaxiiba mooye, qaar kale arrintaa Ilaahay ma helaan. Lidaalika maxaynu qisaska ambiyada ka baranaynaa? Yacni guusha iyo khayrka iyo sabirka. Rasuulku wuxuu yidhi maa uutiya, maxaan ku dhahdaa, shay-un, maxaan ku dhahdaa, maaratay, ka weyn oo ka khayr badan sabirka qofka muuminkaa, wax ka weyn lama siiyo sal lla ly slam. Lidalika Ilahi wuxuu yihi inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka saabiriinta ajarkooda waxaa lagu siiyaa xisaab la-aan, xisaab la-aan baa lagu siiyaa. Lidalika maxaynu ka baranaynaa? Sabirka ambiyadaynu ka baranaynaa, sabirka saalixiintaynu ka baranaynaa. Muxuu ku yidhi marka wuu soo diray? Wuxuu ku yidhi nimankii qaada buu yidhi maaratay qamiiskaygan. Allahu akbar. Ile waa nebi, Ilahay baa waxyooday. Wuxuu ku yidhi qaada qamiiskaygan. Shaadhkiisii buu soo saaray, dhididkiisa, shaadhkii dhididkiisa ayuu soo saaray, oo wuxuu ku yidhi intaa qaadaan, intaa shaatigayga qaadaan, aabbahay wejiga kaga maaratay ka saara oo kaga dhufta. Dabadeedna wuxuu noqon doonaa, yani indhihii baa usoo laabanaya. Wuxuu ku yidhi idhabuu, la taga, biqamiisi haada, qamiiskaygan qaada, fa alquuhu calaa wajhi, wejiga aabbahay maaratay kaga tuura, wajha abi ya'tii basiiran, ila weyn dhabeelay murug daraaddii, aabbahay indhihii baa usoo laabanaya. Wa'tuunii biahlikum, waxaa ii keentaan buu ku yidhi ehelkiinnii ii keena. Wa'tuunii biahlikum ajmaciin. Nebiyullaahi Yacquub iyo reerihiinnii iyo ubadkiinnii waxa weeyaan waa dad ilaa boqolaal qof ah. Nimankan 12 nin oo xaasasle bay ahaayeen, aabbahood, ehelkoodii, ayeeyooyinkood, dadkii oo dhan la kaalay buuri, soo kaxeeya, soo shamiya buuri. Ila ninki waa boqor, waa boqor, waa boqor wey. Allahu akbar. Maxay sameeyeen marka Nabiyullahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam?
Special leaf.
Walamaa fasalat alciiru, markay safaraydii aaday, qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusuf. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin 8 maalmood meel loo socdo Yacquub markay usoo jiraan ayuu urtii Yuusuf iyo shaarkii dareemay oo Ilaahay maaratay urtiisii dareensiiyey. Lawlaa an tufaniduun, haddaynaan odhan ahayn, lawlaa tufaniduun, lawlaa tuharimuun, haddaynaan haram iyo maaratay lawlaa tukharimuun, haddaydaan odhanayn wuu kharifay oo odaygii wuu asaasaqay oo wuu isku daatay, wallaahi urtii Yuusufaa iisoo oreysa buu ku yidhi. Markaasaa maxay qoladii la joogtay ku yidhahdeen? Qaaluu tallaahi inaka la fii dalaalika alqadiim, yacnihii waalidaadii iyo gabowgaagii iyo asaasiqaagii baad weli wadaa bay yidhahdeen. Way caayaan calayhi salaatu wasalaam. Falamaa an jaaa albashiiru, markii kii bashaarinaya yimi, alqaahu calaa wajhi, wejigiisa buu qamiiskii Yuusuf kusoo martay kaga tuuray. Fartada basiiraa, Yacquub Ilaahay labadiisii indhood buu soo celiyey. Dhedidkii Nabiyullaahi Yuusuf baa Ilaahay ku daweeyey. Allah maartay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waa kow. Qaala alam aqul lakum innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Imisaan idin lahaa waxaan Ilaahay ka garanayaa oo ii sheegay waxaydaan ogeyn. Qaaluu yaa abaanaa istakfir lanaa, aabow Ilaah dembi dhaafnoo weydii bay yidhaahdeen, dunuubanaa dunuubteeda, innaa kunaa khaadi'iin, qaar mar walba gefsan oo xaqa ka soo horjeedaanu ahayn. Qaala sawfa sa astakfiru lakum, jeer dambaan idin dembi dhaaf weydiin buuhi Ilaahay rabbi Rabbigay, innahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay maarata isagaa dembi dhaaf badan oo raxmad badan. Goorta uu dembi dhaaf weydiinaya waxaa la yidhi culimmadu seexaynka waxaa ku sugan waa habeenkii saqda dhexe, habeenkii labada habeennimo qof walba markay u tahay saddex habeenkii marka saddex loo qaybiyo ee laba qaybood tagto, qaybta saddexaad labada habeennimay soo gashaa. Waa waktiga salaatuleish ugu fiican tahay. Marka waktigaas ayaan jeer dambe ayaan salaatuleysha caawa markaan Ilaahay u kaco ayaan idin dembi dhaaf weydiinayaa. Oo Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan rasuulka sala lla slam qaala annahu qaala inuu yidhi: yanzilu rabbuna, sheergaraya walaalahay dhammaantiin, rabbigeen waa soo degaa kula leyla ilaa samaa'i dunya, habeen walba samaawdunyuhu Allow soo degaa subxaana wa tacaala. Fa yaquulu wuxuu idhahdaa: hal min taa'ibin fa atuubu calayh, ma jiraa mid toobad keenayoon ka toobad aqbalaa? Wa hal min saa'ilin fa ucdiyahu, ma jiraa mid i weydiisanayoon wax siiyaa? Wa hal min mustakfirin, mid dembi dhaaf weydiisanayaa ma jiraayo fa akfiru lahu, anu dembi dhaafa? Ilaahay baa yidhaahda. Allahu akbar. Calaa kulli xaal, sidii uu yeelay Yuusuf ayay yeeleen Yacquub iyo hooyadii, Yacquub iyo islaantii markaa inamadan dhashay. Hooyadood Raaxil way dhibatay bay dhahdaane, maxaan ku dhahay, iyo dadkii ayeeyooyinkii iyo wixii noolaa iyo caruurtoodii iyo gebi ahaanba, maxaan ku dhaha, waa lasoo raray dhulkii reer Kancaan waa laga soo raray, Masar baa lasoo geliyey. Marka falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, markay Yuusuf soo galeen, aawaa ilayhi abawey, labadiisii waalid ayuu soo dumay, waa Yacquub iyo islaantiisii. Waa kow. Wa qaala, siduu soo dumay macnaha si gaara buu maaratay, ile waa maaratay waa waalidkii. Wa qaala udkhuluu Misra, Masar soo gala buuhi, inshaa Allahu aaminiin, idinkoo Aamina dega buuhi. Wa rafaca abaweyhi cala alcarsh, carshigiisii ayuu saaray meeshiisii, maxaan ku dhahdaa, ayuu saaray sariirtiisii, meeshii yacni isaga lagu karaameyn jiray iyo kursigiisii ayuu saaray. Wa kharuu lahu sujada, way u sujuudeen, leanna diinteenna ayaa laga xaaraantimeeyey, laakiin adyaantii hore oo dhan waxa bannaanayd dadka marka la salaamayo la ixtiraamayo in loo sujuudo. Ilay Aadanba waa kii Nebiyullaahi Aadanba ku yidhi Ilaahay malaa'igta iyo shaydaanka u sujuuda. Marka sujuuddu diimihii hore way ku banaaneyd baa, lakin diinta Nabiyullahi Maxamed, maxaan ku dhaha, markii dadkii shirkigii, maxaan ku dhahdaa, uu maaratay ay ku bateen ayaa laynaga joojiyey. Marka way u sujuudeenoo sujuuddani marka maaha sujuud alcibaada, waxa lahaa sujuudu taxiya, waa tii Nebiyullaahi Aadam ay malaa'igtu sujuuday oo kale ee salaanta ahayd. Waa kow. Marka wakharuu lahu sujuuda. Marka wa qaala wuxu uhi: yaa abati, aabow, haadihi taawiilu ru'yaaya min qabl, tani waa riyadii beri hore aan ku riyooday, qad jacalahaa Rabbii xaqaa. Ila isagoo yar suuradda awalka Yuusuf waa kii yidhi: aabbo, waxaan arkay ru'yo cadceedda iyo dayaxa iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo 11, maxaan ku dhahdaa, dayax, macnaha maxaa la dhahaa, xidigood oo ii sujuudaya. Waa kii yidhi: haw sheegin walaalada, yay ku xaasidin. Aakhirkii isagoon waxba u sheegin waa kuwii xaasiday ceelka ku riday, markay fahmeen Yuusuf sha'nigiisa iyo sida uu qalbiga Yacquub ugu xidhan yahay isaga iyo walaalkii. Calaa kulli xaal, riyadii buu sheego, wuxuu yidhi: hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl, waa riyadii weligaa maaratay aad ii ta'wiilisay, qad jacalahaa Rabbii xaqa, Rabbigay riyadii xaq buu ka dhigay. Waqad axsana bi, Ilaahay wuu ii hagaajiyey, id akhrajanii, markuu iga soo saaray, min asijni, jeelkii. Jeelku waa wax adag oo wa jaa'a bikum, idinka keenay idina, min albadwi, baadiye. Nabiyullahi Yacquub muxuu sameeyey? Baadiyenimada iyo jeelka ayuu subay Nabiyullahi Yuusuf. Marka jeel in la gala wax dhib badan, in reebaadiye la noqdo oo qofku maaratay qarfajoog qalbigiisa ongegayo, reebaadiye aan xadaarad lahayn oo yacni dhibaato badan arsaaqda iyo adduunka iyo maaratay xeeladda iyo nicmadana maaratay ay ku yar tahay, waa dhibaato. Marka jeelka marka diinta lagaa fidnaynayo buu fiican yahay, sidii Nabiyullahi Yuusuf u bariyey inuu jeelka Ilahay fidnada kaga badbaadiyo. Reebaadiyuhuna marka aakhiru zamanka dadku ay fasahaadaan ayaa rasuulku yidhi, way noo iman doontaaye, duruus baan soo wadnaa maratay ina taariikhda aakhiru zamanka iyo maxaan ku dhaha wixii lamid ahe. Yacnihii aakhiru zamanka waxa ugu fiican qofku xoolo yaroo intuu buuraha la fuulo uu meelaha mawaaqic maaratay mawaaqic ulqidr, meelaha roobka uu helo, intuu xoolaha la raacraaco salaada dhexdeeda uu ku tukado oo fitinka gaalada iyo masiibada iman doonta aakhiru zamanka uu ka badbaado buu rasuulku yidhi. Marka labadaa laga reebo, reebaadinimadu waa shil weeye oo Ilahay baa Qur-aanka ku caayey. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: Ilaahay baa maaratay aan u mahadnaqayaa, Id akhrajanii min asijni, markuu jeelka iga soo saaray, wa jaa'a bikum min albadwi, idina uu reebaadiya idinka keenay. Waa laba jeelun, reebaadiyuna waa jeel, Nabilahi Yuusufna jeel baa Ilahay ka soo saaray. Labadiiba Ilahay uu xoreeyeyoo qofka reebaadiye, maxaan ku dhahdaa, maaratay culayskiisa iyo dhibkiisa iyo haraadkiisa iyo diin xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa Ilaahay ka keeno. Dadka reebaadiye oo dad maratay inta badan qalbi adagoo jafaafa oo jahli badan oo xadaarad adduunyo iyo xadaarad aakhiro iyo xadaarad cilmi mid inta badan midna ma yeeshaan, marka laga reebo aakhiru zamanka oo maaratay ay fiican tahay in fitnada lagaga cararo. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryay oo maxaan ku dhaha maaratay wuxuu yidhi: wa jaa bikum min albadwi min bacdi, ka gadaal, an nazaqa, inuu intuu isku kaaya diray shaydaanku, beynii wa bayna ikhwataaniyo walaaladay. Ina Rabbii, Rabbigay, ladiifun, waa mid naxariis badan, limaa yashaa, ciduu doono. Inahu huwa alcaliim, waa Ilaah cilmiga badan oo xakiimun, falka suban. Rabbi qad aataytanii min almulk, Ilaahu mulkigii baad siisay, wa callamtanii, waxaad i bartay, min ta'wiili alaxaadiid, sida riyooyinka loo fasiro. Faadira samaawaati, anta faadira asamaawaati walard, ilah waxaad tahay yacni boqorkii abuuray samaawaadkii arlada. Anta weliyii baa tahay fi dunya waalaakhira. Tawafanii, ilaahw i oofso, musliman, anigoo muslima. Waalxiqnii, ilaahu i haleeshii, bisaalixiina, saalixiinta ilaahu i haleeshii. Marka Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryey. Maxaan ku dhahdaa, maaratay Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu maaratay yani oofsado oo iimaan ku oofsado ayuu, maxaan ku dhaha, maaratay ayuu baryey. Qof kastaana sidaa wuu odhan karaayo inaynu ku ducaysano: Allahuma axyinii muslimiin watawafana muslimiin. Ilaahu markaadna noolayso nolol maaratay islaam maaratay nagu noolee, wa tawafanaa muslimiin, kolley waynu dhibananaye. Ilahu markaad na oofsatana, Ilaahu muslimiin annagoo ah na oofso, maaratay xiina tawafaytana. Rasuulka ina baray sala Allahu aleyh wasalam. Lidalika rasuulkeenii Maxamed ahaa markii ay uu wadku u yimi muu baryin in Ilaahay maaratay dib loo dhigo, bale wuxuu rasuulku yidhi markii xanuunku u iman doono addoon baa ayaa waxa, maxaan ku dhaha, la dooransiiyey inuu Ilaahay u tago iyo inuu idinla joogo oo adduunyada iyo waxa haysataan oo idinkula baaqi noqdo. Addoonkaasi wuxuu doortay inuu Ilaahay u tago. Abubakar baa ooyo la aamusiin kari waaye. Saxaabadii baa la yaabtoo tidhi: "War odaygani muxuu la ooyayaa ila uu ka cilmi badnaaye?" Marka waxay yidhahdeen markii dambe waxaanu fahnay in addoonkuna uu ahaa rasuulka, cidda khiyaar gelisana inuu Ilaahay ahaa, rasuulkuna inuu Ilaahay doortay. Lidaalika rasuulka markii geeridu u timi saddex jeer Caaisha ayuu dhabteeda ku dhintay. Oo marka rasuulku wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: "Allahuma rafiiq ilacla, ilah waxaan ku weydiisanayaa rafiiqa sare inaad igeyso." Saddex jeer isagoo maaratay farta sare u qaadaya rasulku sal slam. Ilaahay maaratay inuu kaxaysto oo Ilaahay maaratay oofsado buu rasuulku doortay sala Allahu aleyh wasalam. Lidaalika rasuulku wuxuu yidhi lama ogola in aynu inagoo caafimaad qabna nahna Ilahuna dil. Ha, lidaalika rasuulku wuxuu yihi goorta qura ee aynu la ogol yahay inaynu Ilaahay barino inuu ina dilo oo aynu dhibanno oo khayrka aynu ku dhibanna waa goorma? Waa marka aad fitno ka baqayso. Oo rasuulku wuxuu yihi: "Wa idaa aradta biqowmin fitna", ilahu haddaad qoom la doonto fitno, maaratay, "fatawafanaa ilayka", ilaahuna oofso, hayra maftuunin, adigoona fidnaynin. Marka ilaahu markay fitna dhacdo adigu fitnada naga badbaadiyo, na oofso, sunnada nebiga ka mid tahay. Ilahu markaad na oofsanayso islaamnimo nagu oofso, sunnada nebiga ka mid tahay. Lidalika ba rasuulku wuxuu ihi sala Allahu aleyh wasalam, Maryam, suuratu Maryam bay nooga iman doontaa. Maryama markii ay shakadays tiri waxaa lagu odhan doonaa xumaan bay samaysay oo ilmihii ay maaratay uurkii ilmihii ay umushay cidlo ku umushay, ila nin may lahayne, Ilaahay baa ilmaha ku dhex abuuree. "Yaa laytanii mitu," bay tiri, "qabla haada", alla ilaahu maadi dishid oo aan maaratay oofsatid, "qabla haada wa kuntu nasyan mansiya", oo noqdo mid la ilaaway maaratay oo gebigeedaba aan la garanayn meelay jirto, leanna fitnaday ka baqaysaa. Dadka muuminiintii fitnada way ka baqaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu uhi sala Allahu aleyh wasalam xadiis saxiixa maaratay wuxuu rasuulku ku yidhi maaratay laa yatamanana maaratay laa yatamanayana maaratay laa yatamanayanna, yaanu tamaniyin oo doonin axadukum midkiin almowta, geerida, lidurin nasala bihi, geeri ku timid maaratay dhibaato ku timid daraaddeed markuu qofku xanuunsado yaanu odhan "Ilaahw idil." Rasuulku saasuu yidhi sal ly slam. Waa kow, xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Imaa muxsinan, maxaa yeelay haddii uu qof wanaagsan yahay fa lacalahu yasdaad, waxaa laga yaaba in Ilahay cimriga u ziyaadiyo oo uu khayr sii siyaadsado. Wa imaa musii'an, hadduu qof xun yahayna waxaa dhici karta fa lacalahu yustactab, waxaa laga yaba in Ilahay ka toobad aqbalo. Marka ila isma hubtide, haddii cimrigaaga Ilahay sii dheereeyana khayr baad sii shaqaysan. Haddii aanad markaa qof khayr badan ahayn, in Ilahayba toobadda ku waafajiyo, marka hadhow adoo camal fiican la yimi maarata ad Ilaahay maaratay aad kuwaafsabaa laga yaabaaye. Marnaba ha tamaniy inaad geeriyoto, walaakin liyaqul, ha yidhaahdo: "Allaahuma Ilaahayow", ha yidhaahdo buu rasuulku yihi sala Allahu alay slam, "Ilaahow inoole, Ilaahayow inoole, Allahuma xayinii, inoole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, intay noloshay khayr badan tahay. Wa tawafanii, ilaahow ii oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lii, haddii wafaadku uu ii khayr badan yahay. Marka waa inuu qofka saa ilahay ku baryaa. Calaa kulli xaal, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale ayuu yidhi: Ilaahow maaratay, allahuma tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Nabiyullahi Yacquub baa hor dhintay baa la yidhi. Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuu geeriyooday, ilaa 147 sano ayuu ku geeriyooday. Nebi Yuusuf Masar 17 sano uu la joogay. Markuu Yuusuf u yimina 130 jir buu ahaa. Markii Yuusuf ceelka lagu ridayna 50 jir buu ahaa. 80 sanay kala maqnaayeen. Marka 50 hore uu maaratay isagoo maratay ila Yuusuf ilmo yar buu ahaa markii Yuusuf uu waayey. Marka 147-kaasa waxa la yidhahdaa ayay ahlu taariikhdu yidhahdeen Yacquub uu ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ha, marka Yacquub saasuu ku dhintay, Yuusufna Ilahay saasuu ku ofsaday. Qisada Yuusufna saasaynu ku dhammaynay. Wa sala allahuma calaa Maxamed wala ali kama sallayta calaa Ibrahim wala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiinna walaal sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.